Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa daafuray laba mashruuc caafimaad oo kala ah damal caafimaad iyo sidoo kale talaalka COVID-19, kuwaasi oo laga hirgelin doono qaar ka mid ah gobolada dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in mashaariicdan ay kusoo beegmeen waqti baahi weyna loo qabay deegaano badan oo muddo dheer ay maamulayeen Al-Shabaab, islamarkaana markan ay dadku u baahan yihiin adeegyadii kala duwanaa ee dowladda. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan ay wax weyn ka bedeli doonto marka ay hirgalaan tayada iyo sidoo kale baahida caafimaad ee xilligan ka jirta dalkeena.
Mashruuca damal caafimaad oo aan dabcan si gaara u xuseyno, waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inuu dhashay, la daah furay, diyaar u yahay in dadkeennu ay ka faa'iidaystaan. Waan uga mahad celinayaa runtii wasaaradda oo wasiirku hormuudka u yahay, oo kani uu yahay runtii mashruucii saddexaad ee aan u joogo ee dalkan iyo caafimaadkiisaba muhiim u ah, oo midka koowaad ahaa kaydkii dawada oo aad iyo aad loogu baahnaa oo si fiican loo habeeyey oo aan joogay maalintaas. Kii labaadna uu ahaa blood bank oo asagana aan joogay furitaankiisii, oo ay ahayd tallaabo aada u weyn oo muhiim u ah dalkeenna iyo dalkeenna intaba. Kanna maanta waa kii saddexaad oo laba mashruuc oo ishuwan isbarkan oo waaweyn meesha lagu furayo oo lacag ku dhow 200 milyan ay ku baxayso. Marka waxaan is leeyahay wasaaraddu waxay qaaday tallaabooyin waaweyn muddadii koobneed ay jirtay oo sanad iyo un bilo yar ah. Marka waan u hambalyeynayaa wasiirka iyo wasaaradda. Markii hore waxaan lahayn war haddaan dhakhaatiirtoo dhan meesha ku gurnay oo agaasimaha keliya uu ka bedelnaan, haddana fiirino, war maxaan haddana ku kordhinaa on haddana agaasimo dhakhtara kusoo darnay qolyaha, balaan tijaabino qoladan oo health community-ga ma health society-gu talow tabartoodu tay la eg tahay, bal aan eegno. Markaa Doctor Professor Dufle waxaan leeyahay waxaad moodaa inaad testigii inaad ku baasteen. Waxaan rabaa inaan tilmaamo sida ay hay-addeenna statisticadu maalin dhaweyd ay soo saartay. Waxaa ka dhexeeya correlation ee xoog badan ayaa wuxuu ka dhexeeyaa saboolnimada iyo caafimaad xumada way ka dhexaysaa runtii. Meel kasta oo faqri uu yaallo iyo dhibaato ay taallo, waxaa yaalla waxa weeye caafimaad darro ayaa yaalla. Laakiin waxaa taas keenaya oo ka sii daran, waxaa correlation ka xoog badan uu ka dhexeeya amniga iyo saboolnimada, oo haddii uu amnigu xumaado saboolnima imaanaysa. Marka haddii aan amniga wax laga qaban, dee povertygana wuu imaanaya, security-ga then insecurity hadduu jiro poverty wuu imaanaya. Maxaa jira dee sida innagaba aan aragnay, waxba lama soo saarayo, production ma jirayo, shaqo ma jirayso, waxba ma dhaqaaqayo, duruuftu way sii adkaanaysaa. Marka way iswada saameynaysaa. Haddii dee uu povertygu yimaadana oo saboolnimadu ay timaadana, hadde dhimashadii iyo duruuftii iyo mashaakilkii way sii badanaysaa. Sidaa darteed waxaan xoog saarnay inaan amniga ka shaqeyno. Amniga in laga shaqeeyo macnaheedu waa hal mushkilo oo haddii la xalliyo ay mushkiladahoo dhani xallismayaan. Haddii amniga wax laga qabto, caafimaadka wax laga qabtay, dhaqaalaha wax laga qabtay, horumarinta arrimaha bulshada wax laga qabtay, wax kastaa wax laga qabtay.
Marka waa hal mushkilo haddii iyada la daweeyo dee ay la daweysmayaan wax aada u fara badan ay la daweysmayaan. Sidaasaan waxaan uga dhignay marka inay laga maarmaan tahay in iyada wax laga qabto oo amniga lagu bilaabo. Waxaa Ilaahay mahadiya, mashaariicdani waxay ku soo aadeen xilli baahi weyn loo qabo in dadkii laga xoreeyey khawaarijta iyo terroristiga in la gaadhsiiyo serviceska, in la gaadhsiiyo xilligii ugu darnayd oo loogu baahi badnaa waaye. Marka maadaama dadkii la xoreeyey 15 sano ay nimankii dul fadhiyeen oo wiilkii ama gabadhii ku dhashay ay hubqaad yihiin hadda oo ay reero samaysan karaan oo intaa ay dul fadhiyeen, dee markay ka tageen dadkii, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay in la muujiyo inaan dowlad nahay oon uga fiican nahay, oo ayagu haddii ay baahi ku dileen oo ay jahli ku dileen, innagu inaynu baahidana ka saarayno, jahligana ka saarayno. Shaqo weyn baa u taalla marka dowladda Soomaaliyeed mustawayaadkeeda kala duwan, heer federaal iyo heer stateska hadday noqdaan labadaba mas'uuliyad aada u weyn baa saaran. Waxaa laga rabaa dhulkaas la xoreeyey oo laynaga rabaa oo culayska ugu weyn uu inaga saaran yahay inaan caafimaadkii siino, inaan biyihii siino, inaan korontadii siino, in aan booliiskii iyo nabadgelyadii siino, inaan judiciarygii iyo maxkamadihii iyo garsoorkii inaan geyno. Intaba waa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaan maamuladii u dhisno iyo golayaashii deegaanka inaan u dhisnaa laynaga rabaa. Waxaa laynaga rabaa inaan dib u heshiisiin ka samayno iyo waxaa waye reconciliation, meelahay dadka isku direen ay wada kala geeyeen ee ay isku madaxa isu wada geliyeen inaan walaalayno oo dib ay isugu soo noqdaan aan u baahannahay. Intaasoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa oo aynu u bixinay stabilization. Arrinta ku saabsan in dowladda Soomaaliya ay iyadu ay dadkeeda ay serviceka gaadhsiiso waxay leedahay dhadhan khaas ah oo ah inay isku xirto qofka muwaatinka ah iyo dowladdiisa. Isku xirku halkaasuu ka imanaya. Yani qofka muwaatinka ah in ay masalan cid kale wax siiso iyo inuu arko in calankiisii u taagan yahay oo dowladdiisii ay serviceka siinayso way u kala duwan tahay, aad bay ugu kala duwan tahay, waana u kala dhadhan fiican tahay. World Bank waanu mahad celinayaa. Waxa ugu fiican, cid waliba wax way bixisaa, laakiin waxa ay kaga duwan yihiin oo unique ka dhigaya waxaa weeye inay waxaa waaye country systemka inay maraan oo country systemska ay maraan iyagu ay mariyaan wax walba. Waana arrinta aan rabno inay runtii ay tahay arrin lagu ammaano, dhammaanna aan ugu baaqaayo ciddii kasta ee kale ee Soomaaliya wax ku taraysa. Waxaan rabnaa, waxaa qeyb weyn ka ah dowlad dhiska Soomaaliya in la ixtiraamo nidaamkeeda maaliga ah iyo hay'adaheeda sharciga ah oo deedna la soo maro country systems dalkeena in la soo maro. Annaga midaan rabno waa middaas waay. Marka dib u dhiskaas culayska badan ayada oo maanta ay taagan tahay ayuu Ilaahay dabarkii ka furay mid ka mida mashaariicdii loogu baahida badnaa ee saan sheegay ugu daahida badnaa oo la yidhaahdo Damal Caafimaad. Horta ka kalena uu ku dhex jiro oo la socdo oo uu daba socdo. Marka maanta waxaan leeyahay marka waa maalin weyn oo waddankeenna uu tallaabo wanaagsan uu qaaday.
Labadan mashruuc oo ay fulinayso dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku baxaya lacag ku dhow 200 oo milyan oo dollar. Waxa uuna ra'iisul wasaaruhu oo hoos ka xariiqay in lala xisaabtami doono hay'adaha hirgelinaya mashaariicdan si loo xaqiijiyo miro dhalkooda. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.